Tuulaya magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulaya magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland, kana dhegeysanaysaa Radio Hargeysa. Barnaamijka Kasmaal waxaan ku casuunay dadyo kala duwan, kuwaasi oo ku tartami doona ilaa 21 su-aalood oo markaasi ah lacag dhan ilaa 8 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaa barnaamijkan aan ku casuunaa dadyo kala duwan, kuwaasi oo ah dadkii 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey telefoonadooda gacanta ku shubtay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, kuwaasi oo markaasi ah tartamayaasha ka qayb galaya seefarkuu soo kala xulay. Sidoo kale waxaanu barnaamijkan waqti siinaa oo ka qayb gala ardayda kala duwan ee jaamacadaha iyo dugsiyada, kuwaasoo nugu talagalnay inay dhiirigelo noqoto. Waxaa sidoo kale barnaamijkan ka qayb gala dadyaga kala duwan ee arrimaha bulshada markaasi qaybta ka ah. Barnaamijkan maanta oo ah mid xasaasiya, dabcan waxaa ka qayb geli doona oo waqtiga dhammaantii aan wada siin doonaa dadka ama bulshada markaasi dhegala-aanta ama markaasi aan maqalkooda markaasi aanu fayoobeyn, oo dabcan barnaamijkan qayb ka noqon doono. Waxaana bulshadaasi aan ugu talagalnay inay ka qayb galaan barnaamijkan oo si gaara iyaga aan ugu xidhnay. Waxaanu stuudioga markaasi ku casuunay dadyowgaasi oo ah urur markaasi ay ku midoobeen. Dabcan waxay ku tartami doonaan su-aalahani. Waxaanu siin doonaa chance aanu fursadaha dadka kalena siino. Dabcan fursadani waa ka mid. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan bilaabi doonaa barnaamijka. Waxaan u yeeri doonaa tartamaha kowaad iyo markaasi turjubaankii oo dabcan wada soco. Si aan tilmaamay, barnaamijkan waxa uu qayb ka noqon doonaa oo barnaamijkan ka qayb geli doona dhogolayaashoo dabcan markaasi barnaamijkan maanta uu gaar u yahay. Barnaamijka hore way uga qayb galeen dhoolayaasha, waxaa ka qayb galay dad yaro kala duwan oo markaasi ilxaadkooda aan u dhamaystirnayn, laakiin waa barnaamijkii kowaad dabcan ee si gaara markaasi ay uga qayb galaan bulshadani, oo barnaamijka Ramadaantan aanu fursad markaasi u siinay. Waxaan u yeeri doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka ka qayb geli doonaa. Tartamaha koowaad waxa weeyaan Saleebaan Axmed Maxamed. Saleebaan Axmed Maxamed waxaan soo raacin doonaa turjumaanka barnaamijka oo ah macalimiinta Jaamac Xasan Yuusuf. Jaamac iyo Saleebaan wada sacabina, marba wada iman doonaan. Kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale. Waxaa laga yaabaa barnaamijka qofku markuu soo gelayo inaad sacab maqli jirteen. Maanta astaanta ishaarada baynu isticmaali doonaa. Sidani waxay ka dhigan tahay sacab bay ka dhigan tahay. Sidani waxay ka dhigan tahay sacab. Waad nala socon doontaan insha Allah. Marka qaarkoodna sacabkaan garaaci doona, lakin inta ugu faraha badan ku wada socon doonaa waa astaantaas. Asalaamu calaykum Saleebaan Axmed. Calaykum salaam. Saleebaan, waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, anigiyo daawadayaasha intay macluumaad la siin karta.
Arday jaamacadda miyey baan ahay.
Maasha Allah.
Markaan waan shaqeeyaa, waxaan ka shaqeeyaa Sagal Jet.
Maasha Allah.
Graphic design wey ninkani.
Maasha Allah. Axmed, marka ugu horeysa waan kuu hambalyaynayaa inaad heer jaamacadeed gaadho, kadibna aad cilmiga ku shaqayso. Waxa aan arrin aan runtii aad u hambalyaynaya wey. Barnaamijka Kasmaal ma daawatay?
Wuxuu yihi maxay ilaa sanadkii la bilaabay ilaa hadda waan daawanayey. Taa ka sokow in badan, in badan, in badan waan arkayay buu yiri TV-ga, su-aalaha badanna waan arkay, waan daawan jiray si online ah. Laakiin maanta waan ku faraxsanahay inaan imaado Kasmaal, aan kasoo qayb galo. Waxaan u mahad celinayaa buu yiri Somtel oo dee barnaamijka qaybta dhinaca naafadana naga soo qayb gelisay.
Maasha Allah. Anaguna aad baan kugu mahadcelinaa. Farxad weyn bay noo tahay inaad barnaamijka nagala qayb gasho. Aad baan ugu faraxsanahay inaad barnaamijka qayb ka noqoto. Saleema, waxaad aad u xasuusnaataa laba jeer oo ka mida waxayna caawin doona saaxiibada, dadweyne kale maaha, saaxiibada. Laba jeer oo ka mid a min labaan kaa tuuri doonaa, waana kuu bilaabi doonaa insha Allah. Muraayadda ku horta alla ad arkaysaa muraayadii. Dagaaladii nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee uu hogaaminayey waxaa ka mid ahaa, dagaaladii Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu hogaaminayey waxaa ka mid ahaa: ba Uxud, ta Beder, ja Khandaq, xa intaba.
Waa Beder.
Ti oo Bedera. Way. Dagaaladii Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam uu hogaaminayay waxaa ka mid ahaa Uxud, Beder, Khandaq, intaba marka la isku wada geeyo.
T oo Beder ah. Dagaaladii nebigu uu hogaaminayey sala allahu alayh wasalam waxaa ka mid ahaa t Beder. Beder inuu hogaaminaya waa suuragal oo waa sax. Kuwan kale inoo qoran laftiskooda maku jira? Bido Uxid Uxid baa nimaada. Markaa isha marisay Uxid, Beder, Khandaq. Khandaq nood garayso kii la qoday isaba. Uxid markii laga soo noqdee muslimiintu soo noqdeen. Go-aankaaga? Jio Khandaqa. Waayo ugu dambeyntii intuba way noo qoran tahay, intuna waxay ka turjumaysaa kudha saddexdanba inuu joogay.
Waa egaas, waa dhammaan.
Xa oo dhammaana. Dagaaladii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam uu hogaaminayey xa dhammaanaya sax ku tahay. Jawaabta su-aasha saynu wadeegdana. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Gabadhii xilligii guumaysiga halganka suugaaneed la gashay waxay ahayd. Gabadhii xilligii guumaysiga halganka suugaaneed la gashay waxay ahayd afartan: ba Khadiijo Balwo, Allah u naxariisto; ta Saado Cabdi Amare; ta Khadra Daahir Cige, Allah u naxariistee; xa Faadumo Xirsi Cabane. Jiido ah Khadra Daahir Cige. Gabadhii xilligii guumaysiga halganka suugaaneed la gashay waxay ahayd ja Khadra Daahir Cige, Allah u naxariistee. Inaan laba ka tuurniyo dadweynenayna harsayin dheh.
Labay ka tuur.
Laba ka mid a ayaynu su-aalahaas si jawaabahooda ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah Khadiijo Balwo, Allah u naxariisto, iyo xa oo ah Faadumo Xirsi Cabane, Allah u naxariisto. Xa codka kor u qaad. Xa oo magac Faaduma.
Xa buu doortay. Waa Faaduma.
Gabadhii xilligii guumaysiga halganka sugaaneed la gashay waxay ahayd xa Faadumo Xirsi Cabane. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: camalkaaga mooye halkaan ciirsi kala joogin, camalkaaga mooye halkaan ciirsi kala joogin waxa curiyey Abwaan Cali Jaamac Haabiil, ta Abwaan Cumar Australia, ja Abwaan Saleebaan Carabey, xa Abwaan Faarax Nuur. Dhammaantood baa Allah u naxariisto.
Biidu doortay.
Biidoo ah Abwaan Jaamac, Abwaan Cali Jaamac Haabiil.
Ah, Abwaan Jaamac Cali, sax.
Inaan laba ka tuurnayo asxaabtaadiibaa fursada inoo banaana.
Labay ka tuur.
Laba ka mida ayaa markii labaad ka doori doona su-aalaha, wayna daayeen. Waxaa isku soo hadhay camalkaaga mooye halkaan ciisi kala joogin inuu curiyey ja Abwaan Salaan Carrabey, Allah u naxariisto, iyo xa Abwaan Faarax Nuur, Allah u naxariisto.
Jiidu doortay.
Jiidoo ah Abwaan Salaan Carrabey, Abwaan Salaan Carabey. Go-aankaaga u dambeeya dheh.
Xaadu doortay haddana.
Camalkaaga mooye halkaan ciirsi kala joogin waan ka nimaadnaa shaad, waxaan nimaadnaa xaado Abwaan Faarax Nuura. Ku adkaysansaa dheh. Okay, so Ay.
Ah, waa okay.
Camalkaaga mooye halkaan ciirsi kala joogin waxa curiyey xa Abwaan Faarax Nuur. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad: dagaalkii Beder waxa uu dhacay Dagaalkii Beder waxa uu dhacay ba bisha Shabcaan, ta bisha Rajab, ja bisha Muxaram, xa midna. Waxaynu dhiibi karnaa saaxiibada.
Bida buu yidhi.
Bida bishii Shabcaan.
Shabcaan, haa.
Inaan laba ka tuurna inaga dhamaadeen, waxaynu arsan saaxiibada inaan ka caawino haddii aad ogtidna waa okay. Bida.
Bidaasuu ku adkaystay.
Go-aankaaga u dambeeya. Dagaalkii Beder waxa uu dhacay ba bisha Shabcaan. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, midna ma dhicin. Aad baan kugu hambalyayn, aad iyo aad baa mahadsantahay, meel fiican baan soo gaarnay. Mahadsanid. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Dabcan sidaan tilmaamay, maanta barnaamijka waxa uu marti gaar u yahay urur ay markaasi dabcan kooxdaasi leeyihiin dhagolayaasha, oo dabcan markaasi ururkaasi ay ku midoobeen. Waxaan doonayaa inuu yeedho tartamaha labaad. Tartamaha labaad waxaan Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Cabdiraxmaan Maxamed Cali loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad mahadsantay.
Adaa mudan. Ku soo dhawow barnaamijka Kasmaal, shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan dhawahay.
Cabdiraxmaan, waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay iyo intii kale aad warbixin igu dari kartidba.
Horta haddaan taariikhda ka warbixiyo, anigu waxaan dhameeyey iskuulka caanka ahee Maxamed Axmed Cali.
Maasha Allah.
Iminkana waxaan ahay arday kuliyadda arrimaha bulshada jaamacadda Alfa. Sidoo kale waxaan ahay xogeyaha dhawlayaasha Somaliland ee waqti xaadirka.
Way markaad tiraad xogayaha dhawlayaasho kale, imika nala jooga tiimlan oo aad xogayo u tahay. Ururkiina goormaa la aasaasay? Ujeeddada aad u aasaasteena maxay tahay?
Taariikhdii ururka dhaweeyaasha Somaliland waxaa la aasaasay 2016-kii, ilaa waktigana wuu shaqeeyaa. Shaqadeedu waxay tahay in bulshada baahiyaha gaarka ah qabta inaanu ka caawino in ay heli karaan waxbarasho ay u dhan yihiin oo bilaash ah. Sidoo kale baahiyaha asaasi ah ayaanu ka taageernaa iyo sidii ay bulshada u dhexgeli lahaayeen ee ay isku fahmi lahaayeen, oo waxaanu sameynay tarjubaano isku xidhi kara dadkii dhaweeyaasha ahaa iyo dadkii caadi ahaa. Sidoo kale xarumaha dowladda qaarkood waxaanu uga helnay shaqooyin dadka dhawolayaasha ah. Sidoo kale waxaanu bixinaa tababaro ayaanu bixinaa la xidhiidha diinta iyo dhaqankaba.
Maasha Allah. Aad baan runtii kugu hambalyeynayaa adiga iyo ururkaaga, aad baan idigu hambalyeynaya runtii, wax fiican baad qabateen, dad aqoon-yahan aad tihiin. Barnaamijka inaad hore u daawatiyeen kale?
Imse sana barnaamijka Kasmaal horta waxaan daawanay adigu ilaa intii aan garaadsaday waan daawan jiray uun. Adigu ilaa imika haddaan qiyaaso ilaa 5 sano waan daawanay.
Ma jeclayd inaad barnaamijka mar timaado?
Barnaamijka waan jeclaa, marun waan ku hamiyey inaan halkan soo istaago oo aniga lay daawado.
Maasha Allah, maanta adigaa lagu daawanaya runtii. Dadka barnaamijka ka qayb gala su-aalaha labaad iyo saddexaad ba ku kacaan. Sidee kula muuqatay maad guriga ka daawanaysa dadka su-aalaha ka qayb galee?
Markan aan daawanayay anigu barnaamijka, horta codka maan maqlahayn, balse halkan qoraalka TV gu soo qoro ayuun baa la socdayo. Markuu qofku su-aasha qaldana and waxay noqonaysaa casaan, daawadayaashuna emotion bay bixinayaan dareenkooda. Markuu qofku guulaystan sacabkaa loo tumaya, su-aashuna waxay u noqonaysaa akhtar. Markaa aad waana socdo.
Maasha Allah. Maanta Cabdiraxmaan adigaa lagu daawanayaa, Waxaan ku tartami doonaa ilaa 21 su-aalood. Waxaan rajaynayaa asxaabtaada baahiyaha gaarka ale stuudiga inala joogaan oo ku caawin doona laba jeer oo kamida, laba jeer oo kamidana midla baan kaa tuuri doonaa insha Allah. Ina guulaysana waan rajaynaya. Su-aalaha waan ku bilaabi doonaa. Diyaar soo mateed?
Diyaar baan ahay.
Bismillah, biska u qabanaa. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa muraayadda ku hortaalla: qofka uu Nebi Maxamed naxariistiiyo nabadgelyaba korkiisa atay yidhi arrimihiisa oo dhammi waa cajiib, waa? Qofka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu yidhi arrimihiisa oo dhami waa cajiib, waa: ba, munaafaqa; ta, gaalka; ja, mulxidka; xa, muuminka. Nebigu sal allahu alay wasalam wuxuu yihi qofka intan afartan ka mida arrinkiiso dhan waa cajiib. Hadduu Ilaahay khayr siiyana waa mahadnaqaya, hadday dhibaata heshana waa ku samraya. Marka waa qof dee afartan kee Cabdiraxmaan.
Muuminka.
Ya.
Waxaa weeye xaa.
Xa oo ah muuminka. Qofka Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam uu yidhi arrimihiisoo dhan waa cajiib ama arrinkiisoo dhan waxa weeyaan arrin la yaab leh, xa oo muuminka. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: sacayga carab carabna sacade fadhiga ayaa lagu afuufaa, waa? Sacayga carab carabna sacade fadhiga ayaa lagu afuufaa, waa: ba, baktiya nasiibka; ta, biibiilaha;
Shayga Sacayga.
Ja, dabka; xa, midna. Cabdiraxmaan. Waa su-aal adag, soo maa? Halxidhaale ku jirtaa.
Waxaa noqonaysaa, haddaan su-aashaas isku dayo, waxaa noqonaysaa dabka, ja.
Ja oo dabka ah. Ilaa laba ka tuurnay iyo dadweyne aynu harsan yihiin.
Waa ku adkaystay ja'deeda.
Su'aalka sidaas ah: sacayga carab carabna sacade fadhiga ayaa lagu afuufaa, waxaa looga jeedaa ja oo dabka ah. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waay, su-aasha saddexaad, saddex baan soo gaadhnay. Boqortooyadii Faris ee xilligii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa ay ka talin jirtay dalka maanta loo yaqaano. Boqortooyadii Faris ee waktigii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa ay ka talin jirtay dalka maanta loo yaqaano: ba, Masar; ta, Iran; ja, Sacuudiga; xa, Suuriya. Waa boqortooyadii Faris ee waqtigii Rasuulka sala allahu alayh wasalam. Afartan wadan ee inoo soo baxay kay ka talin jirtay markaasi oo iminka?
Su-aasha haddii aan isku dayo waxaa weeya ta'da oo Iiraan ah.
Ta oo Iiraana. Boqortooyadii Faris ee xilligii Rasuulka sala allahu alayh wasalam waxa ay ka talin jirtay dalka maanta loo yaqaano. Go-aankaaga u dambeeya? Ta oo Iiraana.
Ta.
Ta oo Iiraan ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, afar baan soo gaarnay. Su-aasha afaraad waxaynu odhanaysaa: gamasku waa ba toorey, ta waran, ja soodh, xa mudac. Cabdiraxmaan, toorida ma aragti? Toorida akhriyo da akhriya ma warankana waad aragta. Go-aanka gaad, afartan midun baa gamaska loo yaqaano.
Su-aasha haddii aan isku dayo waxaa weeyaan ta'da oo waran ah.
Ta oo warana, go-aankaaga u dambeya. Laba jeer waxayna caawin karaa saaxiibada, laba jeer oo kamidana waxaan ka tuuri karnaa mid laba. Go-aanka saadigaas kale. Cabdiraxmaan.
Labadaa dadweynaha iyo labada laga turay kolley ma dhadhawaahay dambeeyaan, waxaan ku adkaysanaya ta'da.
Fariid, gamasku waa ta waran yar ama waran. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Fariid Cabdiraxmaan, waan ku hambalyeynayaa. Su-aasha shanaad, kala barh baan soo gaadhnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: geela marka qorimudo waxaa loo yaqaanaa, geela marka qorimudo waxaa loo yaqaanaa: ba dhugato, ta jalaqle, ja ragaad, xa gaaraabido. Walaal, geela maaragtay geela? Go-aankaaga u dambeeya, Abdiraxmaan.
Laba iga turba.
Laba ka mida ayaan su-aalahan ka tuuri doonaa si aanu fududeyno. Waxaa isu saaray ja oo ah ragaad iyo xa oo ah gaaraabido. Waxaan dadweyne inay caawiyaanna waa inoo harsan tahay. Go-aanka gaar, meel fiican baan soo gaarna, haba baqanin, ku kaci.
Su-aasha haddaan isku dayo waxaa weeyaan xada garaabi.
Xado ah gaaraabido. Geela marka qorigu mudo waxaa loo yaqaan xa gaaraabido. Go-aankaaga u dambeeya. Walaad, waxa iyo waxaas way ragaadeen, ma maqasho? Wayo ku sugaya, laakiin waktigaa inagu socdaa, inoo yar dedeji. Cabdiraxmaan.
Jaada.
Ja-doo ah ragaad. Waan ka nimaadnaa gaaraabido, ja baan nimaadnaa. Go-aankaaga u dambeeya.
Jaada.
Jada.
Go-aankii dambeeyey.
Geela marka qorimudo waxaa loo yaqaanaa ja ragaad. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waqti badan baynu qaatay, lakin waan dadaalay ala itixaad. Shan lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna leedahay, su-aasha lixaad: sanadka islaamku u yaqaanay sanadkii murugada waxa geeriyooday. Sanadka islaamku u yaqaanay sanadkii murugada waxa geeriyooday: ba Abubakar iyo Cumar, ta Bilaal iyo Xafsa, ja Abudaalib iyo Khadiija, xa Caasho iyo Cali bin Abi Daalib. Cabdiraxmaan.
Caamulxusni ama caamkii sanadkii murugada. Waa intii aanay Maka ka bixin een hijrood nebiga sala allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisu ayaa sanadkani u dhacay.
Taada.
Jaadoo ah Abudaalib iyo Khadiija. Go-aankaaga u dambeeya, go-aankaaga u dambeeya.
Ta waan ku adkaysan.
Ku adkaysanaysa. Sanadkii islaamku u yaqaanay sanadkii murugada waxa geeriyooday Abidaalib iyo Khadiija. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobayn soo gaarnay, waynu soo dheereynay. Dagaalkii Khaybar waxa uu dhacay, dagaalkii Khaybar waxa uu dhacay: ba, sanadkii toddobaad ee hijrada; ta, sanadkii sideedaad ee hijriyada; ja, sanadkii lixaad ee hijrada; xa, sanadkii shanaad ee hijriyada.
Wuxuu dhacay, su-aasha haddaan isku dayo, waxa weeyaan ba.
Su-aashaasi waa ba oo sanadkii toddobaada. Su-aashii toddobaadna waynu maraynaa, meel xasaasiyan taaganahay. Maskaxdaada tuuji. Laba hal mar wayna laba ka tuurnaa, waynu harsan yihiin. Saaxiibadaana waynu harsan yihiin. Ururkaad xogaya wahay.
Ba.
Ba oo sanadii toddobaad. Dagaalkii Khaybar waxa uu dhacay ba, sanadii ama sanadkii toddobaad, sanadkii toddobaad ee hijrada. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed bay soo gaadhnay. Su-aasha sideedaad, su-aasha sideedaad aada ugu fiirso, aadna u xasuusno. Laba jeer waxaynu harsan, asxaabtaadii baa fadhiya, hal marna inaan laba ka tuurno. 19na waynu harsan yihiin. Dagaalkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dhaawacu ku soo gaadhay waxa uu ahaa, dagaalkii Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam lagu dhaawacay waxa uu ahaa: ba, dagaalkii Khandaq; ta, dagaalkii Yarmouk; ja, dagaalkii Beder; xa, midna.
Waxa weeyaan laba iga tur.
Laba ka mida ayaynu su-aalaasi ka tuuri doonaa. Meel xasaasiya aynu soo gaarnay. Dabcan waa sideed baa marnaa runtii. Dagaalkii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam lagu dhaawacay ama dhaawacu kusoo gaaray waxaynu soo helay Khandaq iyo xa oo aan midna.
Ba.
Ba oo Khandaqa.
Xa midna.
Xa oo midna, xa oo midna. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Dagaalkii Uxud baa nabiga dhaawac ka soo gaaray sala alla alay slam. Dagaalkii Uxud waxaa dagaalkii Uxud ah. Su-aasha sagaalaad, sagaal baa soo gaarnay. Laba jeeroo asxaabtaadu ina caawisaan waynu harsayn, aada u xasuusno. Su-aasha 10aadna waa lacag wey. Su-aasha sagaalaad waxaynu odhanaysaa: dagaalkii Beder, dagaalkii Beder muslimiinta waxaa hogaaminayey, dagaalkii Beder muslimiinta waxaa hogaaminayey: ba, Cismaan binu Cafaan; ta, Cumar binu Khadaab; ja, Khaalid binu Waliid; xa, nebiga sala allahu calayhi wasalam. Cabdiraxmaan, sagaal baynu marayna.
Su-aasha waxaan u daynaya dadweynaha.
Dadweynaha. Dagaaladii nebiga galbeedkeeda waxaan doonaynaa asxaabtaada ina caawisaan. Aada ugu fiirsada, xogayihiinni baa ila taagan. Haddaad qaladaan ha dhowto marka ururka la isla taga laga yaaba ina inkastoo aad dadaasheen haddana, laakiin halkan u taagay.
Su-aashu waxay dooranaysaa: dagaalkii Beder muslimiinta waxaa hogaaminaya, dagaalkii Beder muslimiinta waxaa hogaaminaya Cismaan bin Cafaan, Cumar bin Khadaab, Khaalid bin Waliid iyo Nebiga sal. Imise qof ayaa le dagaalka waxaa hogaaminaya Cismaan bin Cafaan? Imise qof ayaa le ta waxaa hogaaminaya Cumar bin Khadaab? Imise qof ayaa le ba waxaa hogaaminayey Cismaan binu Cafaan? Imise qof ayaa le ta Cumar bin Khadaab? Imise qof ayaa le ja waxaa hogaaminayey Khaalid bin Waliid? Imise qof ayaa le xa waxaa hogaaminayey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam? Aan isku soo noqono. Badi asxaabteeda waxay ku yidhahdeen Waxaa hogaaminayey Nabiyullahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam.
Maxay yahay?
Dagaalkii kowaadee muslimiintu ay galaan bay ahayd, ay kaga adkaadaan gaaladii kufaarta badan ku dilaan, Abujahl ku dhinto, asxaabtuna guulaystaan. Go-aankasi adigaa iska leh. Waxay kugu yidhaahdeen Nabiyullahi Maxamed baa hogaamiyey sala allahu aleyh wasalam.
Iyagu laba miyaanay u kala bixin? Qaar mise way isku raaceen?
Way is wada raaca, ka soo qaad.
Su-aasha.
Dib baynugu celi su-aasha. Badi waxay ku yidhahdeen inta badan raac, badi waxay ku yidhahdeen Nebi Maxamed baa hogaaminaya.
Hadda waa ku raacay su-aasha.
Waa ku raacnay. Badi Nabiyullahi Maxamed baa hogaaminaya bayna yidhahdeen. Aan ku raacnay. Haddayna qaldaan ka war, haddayna qaldaan ka war.
Dee iyagaan u daaya Nabi Maxamed.
Haddayna saxaana mahadsan yihin.
Ya.
Haddayna saxaana way mahadsan yihin.
Haddii ay saxaan ahaa way mahadsan.
Dagaalkii Beder muslimiinta waxaa hogaaminayey Nabiyullahi Maxamed sal alla alay slam bayna yidhaahdeen badi asxaabtii inaga sugan stuudiyaha. Annaga iyo Cabdiraxmaanna waan ku raacnay, waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mahadsan. 10 baynu soo gaadhnay. Su-aashani waa maanta halkaynu usoo soconnay oo dhan asxaabteena ula kaashadeen. Aada u fiirso, hal maro iyaga ayaan ku noqon karnaa inoo harsan. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: Cumar binu Khadaab waxa uu ku geeriyooday dagaalkii. Cumar binu Khadaab waxa uu ku geeriyooday dagaalkii: ba Uxud, ta Beder, ja Khandaq, xa midna. Xogaye, su-aashani waa dhowr boqoloo kunoo shilinka Somaliland. Hal maro dadweynuhuna waynoo harsan yihiin. Maskaxda aada u tuuji. Cabdiraxmaan, hal maro dadweynaha ina harsan inayna caawiyaan.
Su-aasha dadweynaha.
Su-aashaan isugu tegaynaa waa lacag weeye. Waxaan doonaya inaad nacaawisaan. Aada ugu fiirsada, su-aashani waa dhowr boqol oo kun oo shilinka Somaliya. Waa maanta halkii aan usoo soconnay. Waxaan doonaya inaad nacaawisaan, maskaxdana aada u tuujisaan. Su-aashu waxay doonaysaa: Cumar binu Khadaab waxa uu ku geeriyooday dagaalkii. Cumar binu Khadaab oo ah amiirkii labaad ee muslimiinta oo Abubakar Sidiiq ku xigay, waxa uu ku geeriyooday dagaalkii Uxud, ta dagaalkii Beder, ja dagaalkii Khandaq, xa dagaalkii midna. Intaa imise qof ayaa la haddaba iminkaan codka doonaya inaan qaado? Imise qof ayaa la ku geeriyooday dagaalkii Uxud? Weydii. Dhammaantood waxaan filayaa inay xa doorteen.
Waxaan ku weydiiyey su-aasha 10aad baan imika marayna. Markaas su-aasha qofkii muu fadhiisanaya mise
Markaynu garanaynu go-aan ka gaari doonaa iminka markay ama waan sixi doonaa, waan sii wadan doonaa.
Marka
Haddaad saxdo waan sii wadan karnaa.
Markaa haddaad saxdood sii wadato, dadweynihii ay wax walba isa soo bilaabayaan.
May, way naga dhamaaday.
Laba ka tuurtay.
Horta intan ma ansixinaa xafadan.
Halkaasay ku Adigu ma dhaqansan.
Horta xafadan may aan Ii weydii, si kale ugu dhig su-aasheed sax u aragtaan un weydiintaas.
Su-aashe sax
Egas baa.
Xa bay sax.
Waqtiga waqti baan u socda anigu. Su-aasha haddaan ku nasiibay waxa weeyaan xa oo midna.
Xa oo midna. Dee saaxiibadana waxay nagu yidhahdeen waa xa oo midna.
Ah, saaxiibadaha way mahadsan yihiin, in badan bay xaray, way mahadsan.
Laakiin imika adaa gartay miya hawintooda awga baahday? Iyagu waxay nagu yidhaahdeen waa xa. Waad ku raacaysaa soo maaha? Wali Cabdiraxmaan, waad ku raacday.
Iyagu way caawiyeen, way mahadsan yihiin, su-aal hore iga saareen. Markaa su-aasha waa aniga aqoontayda waa ku nasiibnaya. Waxaan leeyahay waa su-aashaasi waxa oo midna.
Imka anaad dakeynaysaa marka imka anaad fikiraysaa imka markaynu gala erigi sidan waan fahmaya anigu bay xada tahay. Dee imkana waad la bartay fartii. Saasay nagu yidhahdeen, saa macnaheedu waa xada weeyaan.
Anigu kombyuutarka saxay.
Way fursadaada waa kuu daaya marka saas fursadaada waa kuu daaya marka mar kalena ku noqonaa soo ma?
Garta.
Waa kula qaatay.
Waa sax.
Ninka uma baahnin marka dambena markaa iyaga.
Way mahadsan.
Ayo maasay. Way su-aashan haddaba waa lacag markay maanta usoo socon. Su-aashan go-aankaaga u dambeeyaan u baahanahay, meel xasaasiyana male.
Go-aankay ugu dambeeyay su-aasha waxaan yidhi waxaa
Xa oo ah midna. Way marka sax la leeyana waa sidaa, marka qalad la leeyana waa sidaa. Haddaba tani sidaa ama sidaa mid bay noqonaysaa.
Labadaba waan ugu soo taagay labadaba.
Su-aashan aynu maraynaa waa 10, waa su-aal lacaga, waa su-aal xasaasiya. Cumar bin Khadaab waxa uu ku geeriyooday dagaalkii xa midna, ama waa sidaa ama waa sida ama waa sida ama waa sida.
Labadaba halkan banu taga.
Labadaba halkaa joog.
Labadaba ha.
Cumar bin Khadaab waxa uu ku geeriyooday dagaalkii xa midna. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiraxmaan, hambalyo. Cabdiraxmaan, hambalyo, hambalyo, noo saxabiyo. Aad iyo aad baan kugu kulanti wanaagsan Cabdiraxmaan. Mar kale waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, 10 baan gaadhnay, lacagtii waan kala qaadanay, saaxiibadaha inay imanayaan janiska usii banayso iyo inaad sii wadanaysid, go-aanku adigu kaa go-a. Maad sii wadanaysaa?
Sax sax. Waan sii wadahaya.
Waa sii wadanaysaa.
Ha.
Aada lagu saaxibiya Cabdiraxmaan, waa sii wadanaya. Way raan 11 baynu gaadhnay, 11 ayaan gaadhnay. Waan ku hambalyaynayaa. Su-aasha 11aad waxaynu odhanaysaa muraayadda koortaa leeg. Dameeruhu marka ay badan yihiin waxaa loo yaqaanaa, dameeruhu marka ay badan yihiin waxaa loo yaqaanaa: ba fadhi, ta wigan, ja horweyn, xa midna. Cabdiraxmaan, dadweynaha saaxiibada markii wadigii toddobaad iska daa, mar baan fursad kuu siinaya dabcan oo wadigii markii hore uma baahani, waan weydiin karnaa marka.
Waxaa loo yaqaanaa su-aasha haddaan isku dayo ba oo fadhiya.
Ba oo fadhiya.
Markaa fadhi dameeraa bay noqonaya.
Fadhi ah.
Hal mar waxay noo arsa saaxiibada inay kaa caawiyaan haddii inay caawiyaan.
Waxaan ku adkaystay jawaabta su-aashan in ay tahay ba oo fadhi ah.
Ba oo fadhiya. Dameeruhu marka ay badan yihiin waxaa loo yaqaanaa ba oo fadhiya ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waxay sax ku tahay midna macno kalaa loo yaqaana. Aad baan kuga hambalyaynaya, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Kulanti wanaagsan ayaan mar kale daawadayaal idin leeyahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka qaranka ku leenahay magaalada Hargeysa, kana dhegeysanaysa Radio Hargeysa. Waxaa dabcan barnaamijkan sidaan idiin sheegay marti ku ahaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba, gaar ahaan dhinaca dhagaha, oo waqtigooda qaaliga aad uga mahadinay. Barnaamijkan maanta gaar u ahaa idinla jooga. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijku waa Hooda Deeq, Hoodo Deeq Cabdilaahi. Ha loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Hoodo Deeq Cabdilaahi.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hoodo, waxaad warbixin iga siisaa inaad ardayo tahay, aga dhigtid, inaad guriga joogto. Waxaad warbixina siin kartaa aniga iyo dabadeesha.
Waxaan bartaa bay tiri iskuulka, waxaan ahay classka form 3.
Maasha Allah, maasha Allah. Hoodo, ina barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Waan daawo jiray, in badan waan daawo jiray.
Maasha Allah. Hoodo, waxaad aad u xusnaataa in laba jeer dadweynuhuna caawi doonaan oo asxaabta laba jeer oo kamid ah labaan ka tuuri doonaa haddii waana kuu bilaabi doonaa insha Allah. Bismi illah. Ereyga dhoof waxa la mid ah, ereyga dhoof waxa la mid ah: ba caymad, ta sibqay, ja baydad, xa dhuuyaal.
Waxaa bay dooratay.
Xa oo ah dhuuyaal.
Adduunyaal.
Ereyga dhoof waxaa la mid ah xa dhuuyaal. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: dowladda adduunka ugu miisaaniyadda weyni ama badani waa, dowladda adduunka ugu miisaaniyadda weyn ama badan waa: ba Maraykanka, ta Jaynaha, ja Ingiriiska, xa Ruushka. Hooda, wadamada markaad eegto, afarta wadan markaad eegto, dhul ahaan keeba ugu weyn baad soconaysaa, dhaqaale ahaan keebaa isna markaad eegto, warshad ahaan, horumar ahaan, dagaal ahaan, dhinac walba ka eeg afarta wadan.
Bida ayay dooratay.
B oo ah Maraykanka. Dowladda adduunka ugu miisaaniyadda weyni waa ba Maraykanka. Laba jeer dadweyne inaan arsayn, inaan laba ka tuurnaano inaan arsayn. Laakiin ba oo Maraykanka baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Dalka Muritaaniya lacagtiisa waxaa loo yaqaan, dalka Muritaaniya lacagtiisa waxaa loo yaqaan: ba oo gawiya, ta dollar, ja faran, xa bown. Hoodo Deeq, dadweynahan u dhiibnaa dhe, ma labaan ka tuurnaa? Mid ka mid a doonaysaa.
Ay labay ka tuur.
Laba ka mid a ayaynu su-aalahaasi jawaabahooda ka tuuri doonaa si a u kala fududaato. Waxaa isku soo hadhay dalka Mauritania lacagtiisa waxaa loo yaqaanaa ogia iyo ta oo ah dollar.
T ayay dooratay.
T oo ah dollar.
Dollar.
Dalka Mauritania lacagtiisa waxaa loo yaqaanaa ta dollar. Dollarka ma aragti ku dheh?
Waan arkay.
Ma aragti dolarka markaa waddan kale ma ku qoran yahay oo aan Mauritania? Go-aankaaga u dambeeya ku dhawooda.
Waa B ayay dooratay.
B oo ah magaca adaga Ogawiya.
Ogowi.
Dalka Mauritania lacagtiisa waxaa loo yaqaanaa ogey. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afar, afar baan soo gaarnay, waan soo dheeranay, meel fiican baan. Su-aasha afraad waxay noonaysaa: asxaabigii shaydaanka qabtay ee masjidka ku xidhay magaciisu waxa uu ahaa. Asxaabigii shaydaanka qabtay ee masjidka ku xidhay magaciisu waxa uu ahaa: ba, Cismaan binu Cafaan; ta, Muscab binu Jabal; ja, Abu Hurayra; xa, Cali binu Abi Daalib. Laba jeer dadweynaha inoo harsan iyo hal mar inaan laba ka tuurnaa, aada u xasuusnaa. Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa jawaabaha su-aalaha.
Laba mida ka
Waxaa isku soo hadhay ja, Abi Hureyra iyo xa, Cali bin Abi Daalib. Go-aanka gaadh.
Xaaday dooratay.
Xa oo ah Cali bin Abi Daalib. Shaydaankii, asxaabigii shaydaanka qabtay ee masjidka ku xidhay magaciisu waxa uu ahaa xa, Cali bin Abi Daalib. Go-aankaaga u dambeeya dhe, soo kasii xaqiijinaa.
Wuu ku adkaysanaya ayay tiri. Go-aankii ku dambeeyay.
Asxaabigii shaydaanka qabtay ee masjidka ku xidhay waxa uu ahaa. Laba jeer dadweyne noo harsanaayeen dhe, markaa go-aankaaga u dambeeyana.
Ja ayay dooratay haddana, waxay tiri ja ayaan doortay, ku adkaysanaya ja.
Ja oo ah Abu Hureyra.
Abu Hurayra.
Asxaabigii shaydaanka qabtay ee masjidka ku xidhay magaciisu waxa uu ahaa ja. Waan ka nimaadna xaa ja baan nimaadna, weli duuna maan ka xaqiiqsanaa ku dhe.
Final waa ja ayuu ku tiri waxay
Ja oo Abi Hureyra. Jawaabta su-aashaasi aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, shan baan soo gaadhnay. Su-aasha shanaad waxayna leedahay: inanta aan weli la guursan waxaa loo yaqaanaa. Inanta aan weli la guursan waxaa loo yaqaanaa ama lagu gartaa ama la yidhaahdaa: ba, inantima tidcan; ta, cadrad; ja, gashaanti; xa, intaba.
Jawaabahooda ku soo ta ja intay ku soo.
Inantaan weli la guursan inta fahansan.
Inta waan fahnay.
Waa ba waxaa loo yaqaanaa ama waa inantima tidcan, sida u sheeg. Ta labaadna cadrad. Ta kalena waa gashaanti.
Ay aad uma qabno.
Intaaba loo yaqaanaa. Intan garanay bay dhaaftay bay tiri soo maa?
Laba iga tuur bay tiri.
Way dhamaatay labadii. Way waxaa inoo harsano aanaa weli u tegin ku dhe asxaabtaadii baana weli u tegin.
Meel wanaagsan runtii waa soo gaadhnay.
Asxaabta doonayaan la kaashado ayay tiri su-aasha.
Waagaag, inaan caawisaan baan dooninaa. Aada maskaxda u tuujiya, jawaabtu sida saxda ku tahay u sheeg. Inantaa weli la guursan waxaa la yidhahdaa, weydii. Ma inantii matacaan baa loo yaqaanaa dhe.
Waxay doorteen xarafka xa.
Xarafka xa oo ah dhammaan ama intaba. Waagaag, inanta aan weli la guursan waxaa loo yaqaanaa inantii matidcan, cadrad, gashaanti. Badi waxay nagu yidhaahdeen asxaabta sidaa naloo sugan waa xa oo waa intaba. Inaad ku raacayso go-aankeedu dambe iyo waa soo jeedinin bay leeyihin, go-aanka hadaas iskale dhe.
Waxay tiri go-aanka waan ku raacaya.
Haddayna qaldaan ka warran ku dhe. Waay, xa oo inantii matidcaan ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baynu soo gaarnay. Su-aasha lixaad, halkan dad badan oo ka horreeya baan soo gaadhin. Su-aasha lixaad dad fara badan oo yimi ayaan soo gaadhin. Waan kugu hambalyaynaya halkan inaad soo gaadho, dadaal dheerna aan samayno. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: caruurtii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee, hablaha tiradoodu waxay ahayd. Caruurtii nebigu uu dhalay inta hablaha ah tiradoodu waxay ahayd: ba lix hablood, ta afar hablood, ja shan hablood, xa saddex hablood. Go-aan ka gaad hal maroo dadweyne noo harsanyeyna.
T bay dooratay.
T oo ah afar.
Afar.
Ta oo caruurtii Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam hablaha uu dhalay tiradoodu waxay ahayd ta afar.
Afar gabdhood.
Ku adkaysanaysa go-aankeeda dambe. Ta oo afar ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay, maasha Allah. Toddobaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: dowladdii Faadimiyiintu waxay ka dhex dhalatay dowladdii ba Mamaaliigta, ta Umawiyiinta, ja Cismaaniyiinta, xa in midna. Dowladdii Faadimiyiinta waxay ka dhex dhalatay Mamaaligtii, Umawiyiintii, Cusmaaniyiintii, midna. Hal maroo dadweynaha harsan go-aanka gaadha. Meel fiicanna waan soo gaarnay, toddobana waan maray.
Ja ayaa ii dooratay.
Ja-doo ah Cismaaniyiintii.
Cismaaniyiinta.
Dowladdii Faadimiyiintu waxay ka dhex dhalatay dowladdii ja Cusmaaniyiinta. Jawaabta su-aashaasi aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, midna ma ahayna. Dowladdii Faadimiyiintu waktigii dambe dowladahan ayay markaasi bilaabantay. Aad iyo aad baan ku mahadcelinaya, meel fiican baa soo gaadhay, hambaliyo, aad baa mahadsan naga qayb gashaa arrin muhiim ah.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Dabcan intaas haddaan kaga imaado stuudiyaha ee dabcan telefishinka oo maanta marti ay ugu ahaayeen dadka baahida gaarka dhinaca dhagaha oo barnaamijkan igala qayb galo, guulaystayaal iyo abaalmarin ba isugu jiray. Hadda waxay soo gaadhay waqtigaan idin soo gudbin jirnay weydiinta aad warcinta kusoo samayn doontaan. Intaana weydiinta caawa oo si gaara ay uga jawaabi doonaan Akhyaarta studio ay gula sugan aan caawa gaar uga dhignay aan u gudbin, waxaynu eegi doonaa weydiimihii hore aan idin soo weydiinay. Barnaamijkankii ka horreeyey waxaan idin soo weydiinay weydiintii ahayd inanka uu nebigu dhalay ee bahgoonida ahaa. Dad tiro badan ayaa sidii aan tilmaamay kasoo jawaabay, Ibraahim ahaa. Dadkaasi tirada badan le markii la kala xulay, waxaa nasiib u yeeshay inuu markaasi guulaystuu noqdo ninka magaciisu yahay Mukhtaar, oo dabcan lambarkiisuna uu yahay 6819115. Shirkadduna in la hadli doontaa, abaalmarintiisa waynu siin doonaa, halka uu joogana markaasi dabcan ayaynu ku guddoonsiin doonaa. Waxaynu eegi doonaa weydiintii xalay aan soo weydiinay barnaamijkankii ka horreeyey. Weydiintu waxay ahayd: bilaha xurmada leh dhinac isku xigaa waa imisa? Waxay sax ku tahay inay yihiin 3 bilood oo markaasi Dulciqdo, Dulxijo iyo Muxaram, saddexdaas isku xiga inay yihiin. Saddexdaas dad fara badan ayaa kasoo jawaabay. Waxaa nasiib isaguna u yeeshay qofka lambarkiisu uu yahay 654355701. Dabcan isagana waan la hadli doonaa, abaalmarintiisana isagana wax ku guddoonsiin doonaa oo markaa la hadalno aan ogaano meesha uu joogo. Weydiinta caawa dabcan waxaa nasiib u yeelan doono ka jawaabi doona akhyaarta igula sugan stuudiya. Sababtaan ugu xidhnay waxa weeye bulshada qayb ayay ka yihiin, laakiin hal barnaamij baa gebigoodaba laga yaabaa inay bulshada intaasi ka helaan, inta kale ay muraayaddoon ka daawanayaan. Lakiin maanta studio hadday nala joogaan, iyagaan fursad u siinaa barnaamijkan gebigiisa maca su-aalihiisa dadweynaha iyo intaba inaan waqti u siino. Weydiinta waa diyaar garoobi doontaan, waa laydin turjumi doonaa. Qofka ugu horreeya ka jawaabaana kaas ayuu noqon doonaa qofka abaalmarinta hela ee weliba saxa ugu horreyn ma. Weydiintu waxay idin odhanaysaa: nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee waxa uu yidhi: qiyaamaha waxa igu dhow. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qiyaamaha waxa igu dhow ba qofka rusheega badan, ta qofka salligayga badiya, ja qofka qur-aanka akhriskiisa badiya, xa qofka salaada badan. Intanba u dhow yihiin, ka ugu dhowa markaa loo baahan yahay inaynu ogaano qofka salliga badan leh. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad iyo aad lagu sacabiy, aad iyo aad u mahadsan yahay runtii. Markiiba gartay abaalmarinta qofka helay waa isaga. Waan ku hambalyeynayaa, waana ku hambalyeynaya, aadna waan ugu hambalyeynaya. Daawadayaal, idinkana dabcan aad baan sidaas oo kale ugu hambalyeynaya meel kastoo aad joogtaan. Intaan barnaamijka kaxiga ku kulmi doono iyo weydiintiina iyo barnaamijkaba, waxaan aad ugu mahadinaya waqtiga aad la socoteen. Iyaga ayaan aad ugu mahadinaya khiyaarta studio igula sugnaa. Dabcan maanta waxyaalo fara badan baa dabaysan oo sacabka ka mid ahaa. Meel kastoo aad joogtaan anna saasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno.